Afar ruux ayaa lagu dilay tuugada Dogon oo ku taalla bartamaha dalka Maali. Arrintani ayaa timid kadib markii uu weerar qaaday qabiil ka mid ah qabiilada dalka Maali, isagoo ku qaaday tuulo kale, laguna dilay 154 ruux maalintii Sabtidii, sida uu shaaciyey howlgalka nabad ilaalinta Qaramada Midoobay. Weerarka soo noqnoqonaya waa in sida ugu dhaqsaha badan loo istaajiyaa, ayaa lagu yidhi war saxaafadeed ka soo baxay taliyaha ciidanka nabad ilaalinta ee dalka Maali. Qaramada Midoobay waxa ay sheegeen in weerarka tuulada Dogon uu ka dhacay habeennimadii Sabtidii, saacada uun kadib markii uu ka bilaabmay dagaaladu dalka Maali. Dadka dagaalkaasi ku dhintay waxaa ka mid ah dumar iyo carruur, sida uu shaaciyey howlgalka nabad ilaalinta Qaramada Midoobay. Madaxweynaha dalka Maali, Ibraahim Keita, ayaa maalintii Isniintii milatariga dalka Maali ugu baaqay inay dadaalkooda kor u qaadaan si loo joojiyo dagaalada soo noqnoqda, shacabkana loo badbaadiyo. Maalintii Salaasadii, hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan xuquuqda aadamaha ayaa sheegtay in 600 oo qof ay ku dhinteen dagaalo bulshada dhexdeeda ka dhacay tan iyo bishii Maarso ee sanadkii hore. Cabdijabaar Maxamed Xuseen, wararka telefishanka Ariel.